Marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya magaalada Muqdisho oo laga soo sheegayo inay jiraan gawaari qaraxyo wado, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday ciidamada dowladda iyo dadka shacabka, iyadoo heegan la geliyay ciidamada inay markaasi gawaaridaasi raadiyaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xisbiga Kaah iyo Wadani oo la sheegayo inay isku birin, kadibna codsaday in SSC Khaatumo wada hadal lala furo si gacanta Somaliland loogu soo celiyo. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo lagu eedeynayo inuu maray wadadii Abiy Axmed, kadib markii Abiy Axmed tacsiyey shacab ku dhaawacmay ama ku dhintay magaalada Muqdisho, ayuu asaguna ka daba tacsiyey. Teeda kale, caalamka ayuu wuxuu u gudbiyaa laleeyahay in Somaliland madaxweynaha Soomaaliya, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan xil sii hayn karin maadaama amniga oo ku fashilmay. Dadka Soomaaliyeed ayadana jawaab fara badan ay ka bixin oo kusoo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya. Waa mahadsantii barnaamij Sheergareeya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa laga digayaa in qaraxyo, gawaari qaraxyo wada ay magaalada ku jiraan, sida wararku ay sheegayaan. Muddooyinka lasoo dhaafay dadku waxay isweydiinayaan Xalane dadka ku sugan ee safaaradaha waxay dhahayeen war magaalada qaraxyo ayaa laga baqayaa oo waxaa laga yaabaa in Xalane lasoo weeraro, laakiin Xalane lama weerarin, Liidaa la weeraray, bilcagsigeeda ayay noqotay. Marka dadka Soomaaliya inta badan waxay isweydiiyeen Xalane sidee ku ogaataa, dowladduna ay ku ogaan weysaa. Arrimahaasi waa arrimo muhiim ah. Waxaa kaloo jirto oo hadda guuxa laisla dhex maraya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baadigoobayo ciddii uu ku bedeli lahaa Sanbaloolshe oo uu qorsheeyay inuu xilka ka qaadi doono. Sababto waxaa leeyahay in amniga inkastoo muddo yar bilooyin uu joogo, haddana amniga wax culeys iskama saarin, oo hadda qarax markuu dhacay magaalada Nairobi ay ku sugnaay leeyahay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu xil ka qaadi doono Sanbaloolshe, kadibna ciddii uu ku bedeli lahaa ayuu hadda raadinaya. Wararku naga soo gaaraya magaalada Muqdisho sidaas ayay sheegayaan. Marka haddii xilka laga qaado halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo jirto in dowladdu ay sheegtay in dad fara badan oo saraakiil iyo ciidamo isugu jiro laga soo xiray magaalada Muqdisho oo markaasi lagu eedeeyey inay fududeeyeen qaraxii ka dhacay hotel maxaa la View City View, kadibna halkaasi lagu maxkamadeyn doono ama baaritaan lagu sameyn doono. Ayadana taasna dadka Soomaalida isweydiinaya su-aal ay saarayaan. Sababta waxay tahay hadda kahor kuwii SYL ka dhacay qaraxii dadkii loo soo xiray ilaa hadda meel laguma sheego, haddana kuwa kale loo soo xiray leeyahay Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa afkiisa ka sheegay. Marka waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Waxaa la sheegayaa inay markaa shalay tacsiya u direen maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona si toos ugu tacsiyeen ayay haddana waxay sheegeen dadka shacabka ah ee markaasi dowladda ay jaarka yihiin ee Soomaaliya inay markaasi tacsiya u dirayaan. Dadka Soomaalida waxay la yaaban yihiin Somaliland jaarka ay sheegayso ama dowladda dariska ay ku sheegayso Soomaaliya ayadoo xaggay ka mid tahay, yaa aqoonsan, baasboorkay leedahay, wadankay ka tirsan tahay, Somaliland wadankee waay, dadku way isweydiinayaan. Marka waxaa leeyahay wuxuu maray wadadii Abiy Axmed. Sababto waxay tahay Abiy Axmed wuxuu u tacsiyey maxaa la yihahdaa dadka shacabka ee magaalada Muqdisho dhibaata kasoo gaartay, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquushay arrimo kale oo aan ahayn amniga. Sidaas daraaddeed u wanaagsanaa dowladda Soomaaliya inay ku mashquulsho amniga gudaheeda halkii ay kaga mashquul leedahay howlaha kale. Howlaha kalena waxa waaye badaha Seelac iyo Lughaya ayay markaasi dowladda ku mashquushay oo ay diidaneed in markaasi Etoobiya ay qaadato. Sidaas daraaddeed hadalkii oo yidhahda hadal la mid ah ayay Somaliland soo saartay. Marka dadku waxay isweydiinayaan Somaliland ma Etoobiya ka tirsan tahay mase Soomaaliya ka tirsan tahay? Wuxuu leeyahay waxay warqad ayay soo saareen, waxay leeyihiin Soomaaliya waan kaga tacsiyananaa dhibaatada dadka shacabka soo gaartay, dadka shacabkana waan kaga tacsiyananaa dadka dowladda aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay dhibaato fara badan ayaa dadka shacabka ku dhacday, amnigiina madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxay ku mashquushay arrimo aan arrimaheeda ahayn, oo waxay ku mashquushay leeyihiin arrimo kale, laakiin amniga way ka seexatay. Waxaan marka caalamka iyo Qaramada Midoobay u sheegaynaa in ay madaxweynaha Soomaaliya xilka ay ka tuuraan ama aysan la shaqeyninba dowladdaas, dowlad bedesho waa in la keenaa ay leeyihiin. Marka dadku waxay isweydiinayaan Muuse Biixi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud amnigu ku fashilmay, Somaliland amniga ka jiro muxuu yahay? SSC Khaatumo lala dagaalay, gacanta ayay ka baxday, 300 oo maxaabiista ayaa Lasacnad lagu haystaa, habeen iyo maalin cabsi ayaa meesha ka taagan, oo waxaa leeyahay habeen iyo maalin cabsi ayaa ka taagan, oo waxaa leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa. Marka Muuse Biixi amniga oo ku faanayo oo leeyahay waan ku faanaynaa, oo waxaa amniyaa jiro, xabadna ma dhacdo. Cilafina 2 maalin ka hor laisku dagaalayay oo rasaastu ay ka dhaceysay. Waxaa kaloo jirto in reer Awdal State xataa in gacmaha isula tagaan ee xaaladdu ay ku dhowdahay. Dadku marka way isweydiinayaan sidee suuragal ku tahay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi uu amni ka hadlo, hadda doorashadii ayuu boobaya, haddana wuxuu leeyahay doorashadii ma sii socon karto, oo waxaa waye doorashadii waa inaan markaasi aan waxaynaa. Sidaas daraaddeed doorashadii ma so wuxuu leeyahay waa lama qaban karo oo waa inay sii socotaa. Arrintaasi waxaa la isweydiinayaa sababta uu leeyahay doorasho ma jirto Muuse Biixi, dadka Soomaaliyeed way isweydiinayaan. Marka aan ka gudubno dacwadda u gudbiya caalamka oo ku leeyahay arrintaani macquul ma aha. Caalamka wuxuu isweydiinayaa in Somaliland ay leedahay war ninkan ma wadi kara Soomaaliya, xilka laga qaado.
ama yaan lala shaqaynin. Marka Muuse Biixi amniga Soomaaliya maxaa ka galay, maxaa kaga xiran, maxaa haddii qaraxyo ka dhacaan kaga xiran? Waatii dadkiisa ay dhahayeen waan ku faraxsanahay qaraxa Muqdisho ka dhacee, maxaa kaga xiran? Dadku way isweydiinayaan. Marka sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyed waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa wax aan miclahna ay ku daba wareegaya, Etoobiya hadalkay tiraahdo dhahayaa, taasna dadku way la yaaban yihiin. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha Muuse eedeynta uu soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Dhanka ay waxaa aadaynaa magaalada maxaa la yihahdaa Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ayaa ka socday. Dowladda Itoobiyana waxaa markaasi ay sheegaysay in markaa ay waxba ka soconin arrinta maxaa la yihahdaa gudaha Etoobiya dhibaato fara badana ka jirto. Sidaas daraaddeed waxaan u malaynayaa inay marnaba sii socon karin dagaalada markaasi Etoobiya ka socdo. Sida Abiy Axmed uu leeyahay dagaaladana ma sii socon karaan, wax markaas natiija ma jirto, waa inaan wada hadalnaa mucaaradka haddaad tihiin, xaaladan aan qaboojinaa. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in Abiy Axmed oo codsanayo in marnaba aysan suuragal ahayn, oo wuxuu leeyahy mar walba waxaan doonaynaa inaan nabad aan kusoo dabaalno Etoobiya, laakiin nabad kusoo dabaalideeda waxay tahay magaalada Addis Ababa meel dhowr iyo toban kilomitr u jirto ayaa lagu afduubtay dad ganacsata ah oo weliba hantidooda laga qaatay, inkastay sheegeen inay soo furteen oo ay gacanta ku dhigaan dadkii ganacsatada ahaa ee lacagta laga qaatay. 100 milyan oo bir ka badan ayaa ganacsatadaas laga qaatay. Dadku marka waxay isweydiinayaan meel Addis Ababa 15 kilomitr, 20 kilomitr u jirto ayaa wax lagu afduubanaya. Abiy Axmed wuxuu ka sheekeynaya amni, wuxuu leeyahay Soomaaliya amni ma lahan, Etoobiya ayaan amni lahayn oo xaaladeedu adag tahay oo laisku afduubanaya. Marka mucaaradkii oo ka codsaday dhammaantood waxay sheegeen inaysan Abiy Axmed wax wada hadla la geli doonin, inaysan hor fariisan doonin, Itoobiyana inay burburtay, dhibaato fara badanna ay ku jirto. Sidaa daraaddeed suuragal maaha inaynan Abiy Axmed hor fariisano aan dul istaagno, maadaama isagu uu heshiiska ula galay Tigreega ay fashilantay, mar walbana xaaladdu ay sidaas kusii socon doonto. Marka waxay leeyihiin marnaba annaga Abiy Axmed ma hor fariisan karno, waa nin khiyaanola oo beenaale ah, Tigreega ayuu been u sheegay, annagana haddaan nahay Fano iyo nimanka la yidhaahdo Ola ma hortegi doono Abiy Axmed. Marka Abiy hadda waxaa le wuxuu qorsheynayaa inuu dagaal qaado oo ku qaado ama Tigreega ama Faano, qoladii ay noqotaba inuu dagaal qaadi doono, oo hadda muddooyinka lasoo dhaafay gaadiid fara badan ayuu lasoo degay, hub fara badan, isagoo ku adkeysanayo inay dagaal ay tegi doonto. Shirkii Abiy Axmed iyo dhex maray ninka la yidhaahdo Xakim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, maxaa kasoo baxay? Maxaase laisku soo hadal qaaday shirkii? Waxaa laisku soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya ee markaasi iyo dowladda Etoobiya ku yeelan doonaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa bisha soo socoto labadeeda dhanka iyo Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda marka wuxuu isku dayay in Etoobiya uu ka dhaadhiciyo inay ka tanaasusho MAU-ga oo la seexda Muuse Biixi Cabdi. Itoobiyana waxay leedahay arrintaas ka tanaasuladeeda waa nagu adag tahay, suuragal nooma ahayn, Etoobiya sumcadeeda ayaana dhimanayso, laakiin marka hore waa in dowladda Soomaaliya aan iskan hor keenta, aan ishor fariisanaa. Dowladda Soomaaliyana shuruud waxay ka dhigtay inaysan marnaba Etoobiya hor fariisanayn inta ay ka laabanayaan MAU-ga ee la seexdeen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Taas marka wuu ku weeraray ninkan Xakan Fidan yiraahdo, wuxuuna doonayaa dowladda Turkiga inaysan dagaal toosa aysan la gelin. Wuxuu sheegay in baarlamaanka dalka Etoobiya, baarlamaanka dalka Turkiga uu ansixiyey dhammaan shuruudihii lagu keeni lahaa xeebaha Soomaaliya maraakiib iyo ciidamo. Sidaas daraaddeed wuxuu u sheegay inaysan Turkigu doonayn in Etoobiya dagaal ay la gasho, wax wanaagsanna aysan Etoobiya u ahayn. Sidaas daraaddeed maadaama hadda korna ay saaxiibtinimo ay ka dhexaysa Etoobiya, Soomaaliyana hadda 10 sano heshiis amniga ay kala seexdeen, inuu u baahan yahay iyadoon dhibaato dhicin in Itoobiyana heshiiskii ay ka laabato, Soomaaliya Itoobiyana ay soo fariistaan, halkaasna arrinta lagu soo gabgabo. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay heshiiska inaan ka laabano way nagu adag tahay, ma suuragelaysa inaan heshiiska ka laabano, laakiin haddaan lacala ka laabanayn heshiiska waxaan u baahannahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga aan is hor fariisano, kadibna halkaasi aan ku go'aamino. Laakiin dowladda Soomaaliya adeegeeda iyo go-aankeedu wuxuu yahay in marnaba inuusan heshiiska ka laaban doonin ilaa iyo inta arrintan laga xaqiijinayo ama intii heshiiska markaas uu ka laabanayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayay markaas mar walba dowladda ku taageerayaan, waxayna leeyihin waa inuu lagu sii socdaa halkii markaasi laga laaban lahaa. Dhan kale caalamka waxaa muddooyinkii lasoo dhaafa la hadalhayay banaanbax maalinta Jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu taageeray Ismaaciil Haniya dilkiisii, ayagoo dhahay lagu macnaha lagu soo horjeeda Ismaaciil Haniya dilkiisii ayay dadka Carabta soo qaadqaateen. Waxay leeyihiin magaalada Muqdisho oo wadan yar ah ayaa sidan u taageerayo caalam islaami. Marka caalam islaamina wuu hurdaa, Muqdishona waxaa ka socdo banaanbax weyn oo lagu taageeray Falastiiniyiinta. Dadku marka waxay leeyihin see ku suurageli kartaa in ay Soomaaliya aysan baqaynin, wadamada kalena ay baqayaan oo ay leeyihiin banaanbaxna lama samayn karo? Maxaa la yidhaha Turkiga keliya ayaa looga maxaa la yidhaha tacsiyey iyo Soomaaliya, inta kalena way aamusan yihiin. 22 dowladood oo Carab ah ayaa ka aamustaa leeyahay dhammaan wixii ka dhacay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan.
Dadku markaa mar walba waxay kusoo celcelinayaan Soomaaliya waa dal geesiyaal ah, waa dal saaxiib ah, waa dad muslimiinta qadariyo, waa dad aada markaas u danqanaya ayay mar walba kusoo celcelinayaan wadmada jaraa'idada Carabtana intooda badan waa lagu soo qoray. Marka mar walba ay wax dhacaan Soomaaliya kama gambato, waxayna si toos u taageeraan Falastiiniyiinta ayagoona aan la gambanin taageeradooda. Xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi taageero weyn u muujiyey oo ku yidhaahday annagu mar walba waxaan taageeraynaa in maxaa yeele Falastiiniyiintu ay xor noqdaan. Marka waan ka gudbaynaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay in la sheegay in Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland, warbaahintana aada si weyn ugu jirtay. Taasna waxaa laleeyahay sidee ku suurageli karto, maxay see ku dhici kartaa inay aqoonsato? Marka waxaa leeyahay saldhig ayay ka doonaysaa dhanka iyo gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxay leeyihin waa idin aqoonsanaynaa, dal madax bannaan ayaa idinka dhigaynaa, annaga ayaana saldhig idinka samaysanayna, waxaan la dagaalamaynaa Xuutiyiinta Yeman oo markaasi mar walba doonayo inay weeraraan maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta kale ee maraya badweynta Indian oo badweynta Red Sea loo yaqaano. Marka waxaa kaloo jirto in Jabuuti naftigeeda oo culeys weyn soo food saaray. Sababtuna waxay tahay in ay Xuutiyiintu hanjabayaan, ay leeyihiin waan weerari karnaa ee dhanka iyo Jabuuti, maadaama maxaa la yidhaha ciidamada faraha badan ee joogo gudaha dalka Jabuuti saldhigana ka leh ay markaasi halkaasi mar walba dhaqaaqyo ka sameeyaan, maraakiibtooda dhaqaaqaan. Waxay leeyihin Jabuuti annaga ina lasoo weeraro ayaan ka baqaynaa, sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa in dowladda Maraykanku ay tallaabo qaado si aan loo soo weerarin shacabka reer Jabuuti. Waxaa leeyahay Xuutiyiintu way u dhaaranayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Waxay kale u dhaaranayaan leeyahay nimanka la yidhaha Somaliland oo ay leeyihiin waan duqeyn doonaa haddii aysan arrintaasi aysan dhicin ama laga laabanin. Sababtuna waxay tahay Somaliland waxay doonaysaa inay Israa'iil heshiis la gasho, heshiiskaas ayaana dhibaato u keeni kara Somaliland sida la sheegay, laguna soo weerari karaa. Dhan kale haddaan aadno Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, waxaa kasoo horjeedo xisbiyo aada u fara badan. Xisbiyada Kaah iyo waxaa isku biiray xisbiga Wadani, waxayna sheegeen inay hal mid noqon doonaan. Waxay markaa codsadeen in markaasi xisbi ahaan ay soo jeedinayaan in SSC Khaatumo wada hadal la galo si Somaliland gacanteeda loogu soo celiyo. Xisbiga Wadani iyo Kaah waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in intaan ka badan gacanta kasii maqnaato SSC Khaatumo, marka waa in wadahadal la galaa oo isku soo dhawaanaa, sidaas daraaddeedna aan wixii dhacay aan markaas ka dhaqnaa walaalaheena reer SSC Khaatumo, sida ay hadalka u dhigaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa bedelkeeda ayay wadaan oo waxay qorsheynayaan in SSC Khaatumo weerar ku qaadaan, dagaal markaasi ay la galaan. Muddooyinka lasoo dhaafana Etoobiya ayay ka codsanayaan in la siiyo hub aada u fara badan, kadibna ay kula dagaalamaan SSC Khaatumo. Taas marka waxay ka dhigan tahay leeyahay in xisbidan labadan xisbi ee markaas hadda midoobaya oo weli Maxaa Abi ka mid noqdo la arkay Maxaa Abi asagoo boodboodayo xisbigana ku qanacsan meesha ay wax u marayaan, maadaama xilkii laga qaadi waayey xildhibaanimadiisiina ay fashilantay, in Muuse Biixi xil uu ka qaado way suurageli weysay. Midda kale, Muuse Biixi Cabdi wuxuu codsaday muddo kororsi, wuxuuna hortagay guddoomiyaha golaha wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo ka codsaday in muddo kororsi loo sameeyo. Golaha guddoomiyaha uu diiday, wuxuu yidhahday suuragal ma ahin in markaasi muddo kororsi lagu sameeyo, isagoo sheegay in doorashada la qaban doono waqti dhow, sidii loogu talagalana doorashada u dhici doonto. Marka Muuse Biixi naftigiisa talada ku xumaatay, xaaladuna way kusii xun tahay. Marka SSC Khaatumo marka in wadahadal la galo ma suuragelaysaa oo hadda diyaar uma yihiin? Waa maya, diyaar uma ahan SSC Khaatumo inay wadahadal la gasho Somaliland. Sababtu waxay tahay gacanta Somaliland inay ku noqdaan ayaba doonayninba. Sababta ay gacanta Somaliland ugu noqonayna waxay tahay mid aan suuragal ahayn oo mar laga kala tegay oo la dagaalamay oo dhiig daatay oo 700 oo askari laga dilay, 700 oo qofood laga dilay SSC Khaatumo, Somaliland intaas in lamida laga dilay oo 300 askari maxaabiis looga hayo Somaliland, haddana waxay leeyihiin waa lagu noqonayaa gacanta. Taasi suuragal ma ahayn. SSC Khaatumo waxay soo jeedinaysaa haddii nabad la qaadanayo in sideeda lagu kala joogo, SSC Khaatumo maamulkeeda ahaato, Somaliland maamulkeeda ahaato, wax isku darsam la yirahdana uusan jiri doonin. Reer Awdal State ayaa dhankooda ka guuxay oo dhahay waan dagaalamaynaa, mana dhici karto in Etoobiya gudaheena la keeno. Dee beelaha Garxajis oo ayaga naftikooda maalmihii lasoo dhaafay Ceelafweyn iyo meelo kale laisku haystay oo beelaha Habar Jeclo iyo isku dhacsanaya iyo Garxajis, ayaga naftikooda waxay leeyihin suuragal ma ahin inaan mar walba aan hoos joogno Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ama nimanka loo yaqaano jeegaanta inaan ku hoos jirno suuragal ma ahin, mana dhici karto. Marka waa inaan ka baxnaa gacantooda ayay leeyihiin. Waxaa la wixii barnaamijyadaas iyo wararkaas kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Mar walbana waxaan ka codsanaa follow, like, subscribe inaan ugu dhiirigelisaan. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.